Dhaqanka ay reer Saaxil leeyihiin waxa weeye hormuudkooda kama hadhaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qof reer Saaxili weligii kamuu leexan. Axmed Yuusuf Yaasiinna qof reer Saaxili kamuu leexan. Doorashadii iminka Axmed Yuusuf Yaasiin aynu ugu dambaysay markaynu soo qaadanno, tuulo reer Saaxil degaan oo aan udub wanka gelin may jirin. Taasi waxay ku caddaynaysaa reer Saaxil inaanay kala leexanin. Xusbiga tabashan kaga yaro gaabiyey oo kolley tabasho dee way jirtaa, inkastoo iminka aanu dee rag waa isqoonsadaa, qoonsimaadka horta kolley waanu ka heshiinay. Xusbigana waxaan kaga maqnaa tabasho. Anigu tabashadaydii aan tabanayey waxa igala weynaatay maanta tataalla. Maanta dalkeenni badbaado u baahan yahay. Hadlayaa shacbiga Somaliland dhammaantiinba. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay badbaado, cadow badan baa isu keen soo bahaystay oo dabadeed waxaynu kaga bixi karnaa waa midnimo. Midnimo qaran baynu kaga bixi karnaa. Badbaadada qarankana sidan horeba u sheegay, inaynu Muuse dooranno, ninkaa cadowgeenna ka qaylinaya inaynu dooranno ayay badbaadadeennu ku jirtaa baan leeyahay shacabka.
Siyaasi Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta qaybo warfidyaanka ka mida kula hadlayey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu shaaciyey inuu dhisi doono madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu xisbiga kaga yara maqnaa tabasho, balse hadda uu diyaar u yahay dhisidda xisbiga iyo madaxweynahaba. Siyaasiga oo murahaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Yaasiino, way jirtay oo kolley xusbiga anugu dee aasaasayaashiisii ayaan ka mid ahaa. Raggii isagoo urura xusbiguu beddelay ayaan ka mid ahaa. Afartii ninee Siilaanyo furaha xafiiskii ugu horreeyey uga furay Berbera ayaan ka mid ahaa, oo qaarna iminka dhinteen, qaarna aanu ku wada nool nahay. Xusbiga tabashan kaga yaro gaabiyey oo kolley tabasho dee way jirtaa, inkastoo iminka aanu dee rag waa isqoonsadaa, qoonsimaadka horta kolley waanu ka heshiinay. Xusbigana waxaan kaga maqnaa tabasho. Anigu tabashadaydii aan tabanayey waxa igala weynaatay maanta tataalla. Maanta dalkeenni badbaado u baahan yahay, badbaado qaran ayaynu u baahan nahay. Markaan fikiray ee aan tashaday, waxay ila noqotay maanta badbaadada dalku inay ku jirto Muuse Biixi inaynu dooranno. Tabashadii anigu aan tabanayayna halkaa aan dhigo, maanta qarannimada aan badbaadinno. Markaa Yaasiinuu, xusbiga meel kamaan tegin. Doorashadii ugu dambaysay xildhibaanadii aan u shaqaynayey Kulmiye ay ahaayeen, idinkaa markhaati kaa. Markaa tabashu baa jirtay meel xusbiga, laakiinse aan kaga maqnaa ma jirin. Dhiiggaygii dhacaankaygii baa xusbiga ku jira, waan u soo shaqeeyey, meel aan ka tegeyna may jirin. Kolley waxa weeye Soomaalida waxay ku mahadaqyaal carruur qaaday ma foga. Ee bedamkeedba haddii uu leeyahay xusbigii boodhkaa laga tumayaa, rag hodoo dee adag way joogeen, dhallinyaro cusub oo dhiig cusubi way joogeen. Annaguna waa iska rab taagaynaa sidiina lagu yaqaanay iyo si ka adag ayaanu xusbiga dhiig cusub ugu shubaynaa. Waxaanan ku rajo weynahay xusbigu halkii kaalintii uu ku lahaa gobolka Saaxil inuu ku yeesho. Waxaan ka rajaynayaa anugu horta Ilaahay mahad ha ka gaadho, muddo dhowr iyo 20 sanaa iminka waan kusoo jira xusbiyada, aqoon durugsanna doorashooyinka waanu leeyahay. Weligeyna xildhibaanaan kala soo baxay baarlamaan iyo degaan, madaxweyneyaal baa la soo baxay. Horta meel aan raacay laguma dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa siday ahaan jirtay. Waxaanan rajaynayaa iminka haddaan saadaal ay weydiiseen aan saadaal ka bixiyo, 80,000 buu Kulmiya markii hore uu ku baasay. Waxaan rajaynayaa inay laba jibaarantay iminka, 160,000 inuu Kulmiya halkaa uga baxayo, labada xusbiye kale uu kaga hormarayo ayaan aaminsanahay.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin dheer waxa uu diray taageerayaasha xisbiga iyo taageerayaashiisaba, isagoo sheegay.
Taageerayaashaydii waxaan horta ugu horreyn waxaan la hadlayaa shacbiga Somaliland dhammaantiinba. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay badbaado, cadow badan baa isu keen soo bahaystay oo dabadeed waxaynu kaga bixi karnaa waa midnimo. Midnimo qaran baynu kaga bixi karnaa. Badbaadada qarankana sidan horeba u sheegay, inaynu Muuse dooranno, ninkaa cadowgeenna ka qaylinaya inaynu dooranno ayay badbaadadeennu ku jirtaa baan leeyahay shacabka.
Shacabkii aniga shakhsiyan ii taageeri jiray, weliba gobolka Saaxil, waxaan leeyahay kolley adduun lagama waayo tabasho. Waanagu hoodee kolley gobolka joognay tabasha way taallaa. Sidaa anigu tabashadayda aan meel u saare aan u dhigay, waxaan rajaynayaa idinkuna tabashadiinna inaad saartaan oo maanta qarankeenna aynu badbaadino oo xusbigeennii Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi inaanu la soo baxno. Madaxtooyada weeye oo siyaasadda Ingiriiska Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo raacdo. Reer Saaxil dhaqan bay leeyihin. Dhaqanka ay reer Saaxil leeyihiin waxa weeye hormuudkooda kama hadhaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qof reer Saaxili weligii kamuu leexan. Axmed Yuusuf Yaasiinna qof reer Saaxili kamuu leexan. Doorashadii iminka Axmed Yuusuf Yaasiin aynoogu dambaysay markaynu soo qaadanno, tuulo reer Saaxil degaan oo aan udub wanka gelin may jirin. Taasi waxay ku caddaynaysaa reer Saaxil inaanay kala leexanin. Hadalka suuqa yaalla iyo xaqiiqaduna waa kala laba. Xaqiiqadan idiin sheegaya waxa weeye dadka codeeya ee codka bixiya ee dumar leh ee ciyaal leh ee dhallinyaro leh ee gobolka Saaxil waxay diyaar u yihiin inay Kulmiye doortaan. Waxa suuqa yaalla iyo waxa xaqiiqadiina waa kala laba. Dadka reer Saaxil waxaan hubaa codkoodu inuu Kulmiye yahay oo Muuse Biixi ay la soo baxayaan. Anigoo jaaniskan uga faa'iidaysanaya, Muuse Biixina mid baan u sheegaya. Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay dee horta doorasho adag baynu gelaynaa. Waxaanu kugu bushaaraynaynaa codka Saaxil halkaa adiga inuu kuu yaallo. Waxaan madaxweyne ku leenahay ka shaqayso gobollada kale, tan wakhtiyaanu kaaga lumin, codkeeda halkaasuu kuu yaallaa, ku bushaarayso.
Siyaasiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dhex tabeeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana uu ahaa siyaasi saameyn weyn ku leh xisbigaasi. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.